Dowladda Maraykanka ayaa dib u soo celisay duqaymihii ay ka geysanaysay Soomaaliya kadib muddo 6 bilood ah oo aanay wax duqaymaha diyaaradaha Maraykanka ka geysan Soomaaliya. Tan iyo markii uu maamulka Maraykanka la wareegay Joe Biden, waxaa hoos u dhacay duqaymihii lala bartilmaameysanay Al-Shabaab. Hase yeeshee, toddobaadkii tegey ayaa laba duqaymo waxa ay ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan goobo Al-Shabaab fariisimo u ahaa. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaana xaqiijiyey dib u bilaabidda duqaymahooda in ay sabab u tahay kadib markii ciidamada Soomaalida ay bilaabeen howlgallo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Haddaba, guud ahaan duqaymahan dib loo bilaabay iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dagaalka Al-Shabaab ayaan eegi doonaa. Waxaa telefoonka Nairobi ku jira Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga. Cabdisalaam, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, duqayntan Maraykanka maxay u dhibi kartaa awoodda Al-Shabaab?
Al-Shabaab, duqaynta Maraykanku uu ka geysanayay Al-Shabaab wax weynay ku taraysay la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya aaday u saaciday, wax weyna runtii way ka qabatay, waxayna kaliftay inaan muddo sanado badana aysan isticmaalin Al-Shabaab gaadiidkooda dagaalka oo ay dee dhuuntaan oo ay kolonyo ku socon waayaan, oo inta badan arkaysa meelaha ay imaanayaan ciidamo lugahay ku imaanayeen iyo si dhuumashaala. Laakiin sidii madaxweynihii hore Maraykanku ugu dhawaaqay inuu Soomaaliya ciidan kala baxayo, duqaymihiina sida hadda ku sheegtay muddo dheer baa Shabaabku waxaa soo galay kalsooni badan. Sababtaas darteedna waa aad u arkaysa inay meelo badan ay weerar ciidan ku qaadayaan gaadiidka dagaalka ay wataan. Shabaab gaadiidka dagaal ay wataan oo aad u tiro badan yahay ay leeyihiin oo geedaha hoostooda isaga jiray 4, 5, 6 sano isaga hoos jiray. Marka rajo waxaa soo gashay inay awooddoodii ciidan isticmaali karaan iyo awooddoodii gaadiidka dagaalka. Sababtaasaad u arkaysaa inay hadda gobollada Mudug oo kale aad uga dagaalamayeen, meelo badan oo kalena oo kale. Duqayntaa marka hadda soo laabatay waxay ka saaray, waxay dhimi doontaa awoodda gaadiidka ay isticmaalaan, kolonyada ay ku soconayaan, isu socodkooda iyo gaadiidka ayay aad u dhantaali doontaa. Taasuna waxay kaalmo weyn u tahay la dagaalanka lagula jiro ee ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan.
Waay, dagaalkan ee hadda Mudug ka socda oo deegaano ay ciidamadu ku qabsadeen muxuu kaga duwan yahay is leedahay howlgalladii ciidamadu ay markii horeba ka samayn jireen gobollada dalka?
Runtii goobahan Galmuduga dagaalka uu ka socdo, Al-Shabaab aaday isu mahadiyeen. Bilihii u dambeeyey waxay soo qabsadeen dhul baaxad weyn oo ka caaganaa jiray muddo dheer. Hadda magaalada Bacaadweyn oo kale oo ah magaalo dee maaragtay suufiye iyo ahlu sunno iyo niman aad nimankii la dagaalami jiray ay ku xoog badnaayeen, tartan iyo loolan iyo isfiirsasho ka dhexeeya qabaa'ilada meesha degan ayay Shabaab ka faa'iidaysteen oo ay qabiilba maalin ciqaabayeen, qorana la heshiinayeen. Dagaalka marka waxaad u malaysaa ishoosaasin iyo isku hallayn badanay ee awooddaas ku dhacday oo meeshii kusoo gaareen. Hadda waxaa marka muuqata isxilqaan ay dadkii deegaanka oo kaashanaya awoodihii kale oo heli karaan, oo si community iyo si qabiila iyo u abaabulan oo dareemaya dee inaan waxba u harayn haddii Shabaab dhulka qabsadaan ayaa dagaalka wada. Duqaynta marka uu Maraykanku uu ka sameeyey meesha, waxaan isleeyahay wax weynay ka kabi doontaa. Sababta waxaa dhici doonta inay gaadiidkooda la cararaan, waxaa dhici doonta inay gambadaan, in awooddoodii ay hoos u dhigto. Marka waxay kusoo beegaysaa runtii fursad weyn oo Shabaabna tusaysa inaan Maraykan iska tegin, ciidamadii Soomaaliyana maadaama aysan lahayn gaadiid hawada ka dagaalama, waxaa lagu dagaalamayana ay yihiin gaadiidka Shabaabku haysta iyo kuwa ciidamada Soomaaliya haystaan ay isu dhigmaan, gacan sare ayay siinaysaa ciidanka Soomaaliya inay duqayntan hawada maarata lagala qayb qaato.
Waay, ugu dambayntii, in ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku guulaystaan in Shabaab ay ka saaraan deegaanada Mudug ay kaga sugan yihiin oo hadda magaalada Xaradheere ay ugu muhiimsan tahay iyo deegaanada kale ee Galgaduud oo Ceelbuur iyo ka mid yihiin, maxay Shabaab uga dhigan tahay?
Shabaab inay dhulay haysteen ay ka qabsadaan, laga qabsado, waa dabcan dee ciidan dagaalamay oo laga adkaaday guuldarray u tahay. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay inta badan Shabaabku kuma dagaalamayaan goobaha, way banaynayaan, kabacdiina miinooyin bay dhulka dhigayaan. Ciidankaanuna ciidan da qorsheeyey awooddooda ku tashtay dagaal qaaday ma ahane, waa ciidan jawaab celinaya oo dee iska caabinaya marka hore hawsha ku bilaabatay. Inay la joogteeyo marka oo wada iskaashi weyn laga sameeyo oo meelihii la qabsaday aan laga bixin, kalsoonida dadka deegaanka iyo qabiilka dagaalka qayb uga jiray soo celi doontaa. Taasuna waxay keeni doontaa in dhul badan oo Al-Shabaab maanta ay horena u haysteen muddana ku nabad qabeen.
inay waayaan oo gacantooda ka baxdo. Waxaa kaloo muhiima inaan dagaalka gobolka Mudug ama Galmudug keliya laga wadine, dowladda Soomaaliya ciidamada AMISOMna inay meelaha kale ee furimaha dagaalka Shabaab ku jira inay qaadaan. Laanna waxaan ognahay Shabaabka ciidamadooda dagaalama waa ciidan yar oo kooban oo hadba meel la geeyo. Ninka maanta Jilib ka dagaalama laga yaaba in 3 beri kabacdi uu Ceelbuur ka dagaalamo ama uu ka dagaalamo Xarardheere. Haddii laakiin dagaalku furimaha la badiyo, Shabaab waxaa ku yaraa doona awoodda ciidan ay leeyihiin ama weerar ku qaadi kara ama isku difaaci kara. Waana midaas midda maanta loo baahan yahay.
Dowladda Maraykanka ayaa dib u soo celisay duqaymihii ay ka geysanaysay Soomaaliya kadib muddo 6 bilood ah oo aanay wax duqaymaha diyaaradaha Maraykanka ka geysan Soomaaliya. Tan iyo markii uu maamulka Maraykanka la wareegay Joe Biden, waxaa hoos u dhacay duqaymihii lala bartilmaameysanay Al-Shabaab. Hase yeeshee toddobaadkii tegey ayaa laba duqaymo waxa ay ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan goobo Al-Shabaab fariisimo u ahaa. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaana xaqiijiyey dib u bilaabidda duqaymahooda in ay sabab u tahay kadib markii ciidamada Soomaalida ay bilaabeen howlgallo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Haddaba guud ahaan duqaymahan dib loo bilaabay iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dagaalka Al-Shabaab ayaan eegi doonaa. Waxaa telefoonka Nairobi ku jira Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga. Cabdisalaam, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, duqayntan Maraykanka maxay u dhibi kartaa awoodda Al-Shabaab?
Al-Shabaab duqaynta Maraykanku uu ka geysanayay Al-Shabaab wax weynay ku taraysay la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya aaday u saaciday, wax weyna runtii way ka qabatay. Waxayna kaliftay inaan muddo sanado badana aysan isticmaalin Al-Shabaab gaadiidkooda dagaalka oo ay dee dhuuntaan oo ay kolonyo ku socon waayaan. Oo inta badan arkaysa meelaha ay imaanayaan ciidamo lugahay ku imaanayeen iyo si dhuumashaala. Laakiin sidii madaxweynihii hore Maraykanku ugu dhawaaqay inuu Soomaaliya ciidan kala baxayo, duqaymihiina sida hadda ku sheegtay muddo dheer baa Shabaabku waxaa soo galay kalsooni badan. Sababtaas darteedna waa aad u arkaysa inay meelo badan ay weerar ciidan ku qaadayaan gaadiidka dagaalka ay wataan. Shabaab gaadiidka dagaal ay wataan oo aad u tiro badan yahay ay leeyihiin oo geedaha hoostooda isaga jiray 4, 5, 6 sano isaga hoos jiray. Marka rajo waxaa soo gashay inay awooddoodii ciidan isticmaali karaan iyo awooddoodii gaadiidka dagaalka. Sababtaasaad u arkaysaa inay hadda gobollada Mudug oo kale aad uga dagaalamayeen, meelo badan oo kalena oo kale. Duqayntaa marka hadda soo laabatay waxay ka saaray, waxay dhimi doontaa awoodda gaadiidka ay isticmaalaan, kolonyada ay ku soconayaan, isu socodkooda iyo gaadiidka ayay aad u dhantaali doontaa. Taasuna waxay kaalmo weyn u tahay la dagaalanka lagula jiro ee ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan.
Waay, dagaalkan ee hadda Mudug ka socda oo deegaano ay ciidamadu ku qabsadeen muxuu kaga duwan yahay is leedahay howlgalladii ciidamadu ay markii horeba ka samayn jireen gobollada dalka?
Runtii goobahan Galmuduga dagaalka uu ka socdo, Al-Shabaab aaday isu mahadiyeen bilihii u dambeeyey. Waxay soo qabsadeen dhul baaxad weyn oo ka caaganaa jiray muddo dheer. Hadda magaalada Bacaadweyn oo kale oo ah magaalo dee maaragtay suufiye iyo ahlu sunno iyo niman aad nimankii la dagaalami jiray ay ku xoog badnaayeen. Tartan iyo loolan iyo isfiirsasho ka dhexeeya qabaa'ilada meesha degan ayay Shabaab ka faa'iidaysteen oo ay qabiilba maalin ciqaabayeen, qorana la heshiinayeen. Dagaalka marka waxaad u malaysaa is-hoosaasin iyo isku hallayn badanay ee awooddaas ku dhacday oo meeshay kusoo gaareen. Hadda waxaa marka muuqata isxilqaan ay dadkii deegaanka oo kaashanaya awoodihii kale oo heli karaan oo si community iyo si qabiila iyo u abaabulan oo dareemaya dee inaan waxba u harayn haddii Shabaab dhulka qabsadaan ayaa dagaalka wada. Duqaynta marka uu Maraykanku uu ka sameeyey meesha, waxaan isleeyahay wax weynay ka kabi doontaa. Sababta waxaa dhici doonta inay gaadiidkooda la cararaan, waxaa dhici doonta inay gambadaan, in awooddoodii ay hoos u dhigto. Marka waxay kusoo beegaysaa runtii fursad weyn oo Shabaabna tusaysa inaan Maraykan iska tegin, ciidamadii Soomaaliyana maadaama aysan lahayn gaadiid hawada ka dagaalama, waxa lagu dagaalamayana ay yihiin gaadiidka Shabaabku haysta iyo kuwa ciidamada Soomaaliya haystaan ay isu dhigmaan, gacan sare ayay siinaysaa ciidanka Soomaaliya inay duqayntan hawada maarata lagala qayb qaato.
Waay, ugu dambayntii, in ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku guulaystaan in Shabaab ay ka saaraan deegaanada Mudug ay kaga sugan yihiin oo hadda magaalada Xaradheere ay ugu muhiimsan tahay iyo deegaanada kale ee Galgaduud oo Ceelbuur iyo ka mid yihiin, maxay Shabaab uga dhigan tahay?
Shabaab inay dhulay heesteen ay ka qabsadaan, laga qabsado, waa dabcan dee ciidan dagaalamay oo laga adkaaday guuldarray u tahay. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay inta badan Shabaabku kuma dagaalamayaan goobaha, way banaynayaan, kabacdiina miinooyin bay dhulka dhigayaan.
Ciidankaanuna ciidan da qorsheeyey, awoodooda ku tashtay, dagaal qaaday ma ahane, waa ciidan jawaab celinaya oo dee iska caabinaya marka hore hawsha ku bilaabatay. Inay la joogteeyo marka oo wada iskaashi weyn laga sameeyo oo meelihii la qabsaday aan laga bixin, kalsoonida dadka deegaanka iyo qabiilka dagaalka qayb uga jiray soo celi doontaa. Taasuna waxay keeni doontaa in dhul badan oo Al-Shabaab maanta ay horena u haysteen, muddana ku nabad qabeen, inay waayaan oo gacantooda ka baxdo. Waxaa kaloo muhiima inaan dagaalka gobolka Mudug ama Galmudug keliya laga wadine, dowladda Soomaaliya ciidamada AMISOMna inay meelaha kale ee furimaha dagaalka Shabaab ku jira inay qaadaan. Ladha waxaan ognahay Shabaabka ciidamadooda dagaalama waa ciidan yar oo kooban oo hadba meel la geeyo. Ninka maanta Jilib ka dagaalama laga yaaba in 3 beri kabacdi uu Ceelbuur ka dagaalamo ama uu ka dagaalamo Xarardheere. Haddii laakiin dagaalku furimaha la badiyo, Shabaab waxaa ku yaraa doona awoodda ciidan ay leeyihiin ama weerar ku qaadi kara ama isku difaaci kara. Waana midaas midda maanta loo baahan yahay.